Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelkaad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu Museyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casr wanaagsan, kula shay wanaagsan. Asxaabta ku cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin basoo wada dhawaada. Dhammaantiin waad wada jeclahay. Insha Allahu waxaana wadaa qiso. Qisada ka hor waxaa dadka channelka cusub subscribe noo saaraan, noo like gareeyaan, noo share gareeyaan. Dadka hore noola jooga noo share gareeyaan, hanoo like gareeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar kasta iyo meel kastaba u duceey qof kastoo muslim oo xanuunsan inuu Ilaah caafimaad taama noo siiyo insha Allahu. Waxaana wadaa qiso maanta. Waxaaba muuqaal ma jiro, wejiga lama arkaayo waaye. Soo marka insha Allahu maanta samra hadduu Ilaah yiraahdo. Qisada waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Hello American, soo dhawey family Xabaab. Waxay ka dhacday Florida. Hello Florida, iga fiirsanaya, farta soo taaga. Runtii qisada waxa waaye qiso murugo badan oo xanuun badan. Soo marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan part one iyo part two kasoo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo, because way dheer tahay, su-aalo fara badan oo meesha imaanayana jiro. Saas daraadeed marka waxaan rajeynaya inaan part one iyo part two idinka kasoo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Weliba part two-ga si ugu dhaqsiyaha badan idinkugu soo sameeyo videoga ama videoga xiga hadduu Ilaah yiraahdo idinkaga soo dhigo insha Allah. Videogan xaqiisa hala siiyo. Waxaa like-tiin way yaraatay, viewskiin aad u yaraada. Soo marka insha Allah saa idinkugu hagarbaxa u hagarbaxa asxaabteyda, walaaladeyda, dhammaantiinba insha Allahu. Qisada haddii aan noo soo kakoobo, waxaa lagu magacaabay ninka qisada ku dhacday John. John wuxuu 46 jir. Asiga iyo ciyaalkiisa 12 jir iyo 14 jir ahayn iyo xaaskiisa waxay ku wada noolaayeen gobolka Florida. Xaaskiisa waxay isqabeen 20 sano, 20 sano isqabeen, dad 20 sano isla soo wada noolaa oo nolol farxad leh ku noolaa ay ahayd. Xaaskiisana waxay ahayd qof yacni shaqaynaysa oo weliba ka shaqaynaysa meel iskuul ah, weli ay ka ahayd yacni qof iskale iskuul ayada private ay u leedahay jiray. Asigana wuxuu ka shaqeynaya shaqooyin kale oo private asigu leeyahay. Labadooda waxaan dad isku faraxsan oo shaqeeya oo subax shaqa taga, habeenkina yimaaday labadoodaba ahaayeenba, laakiin isku meel kama aysan shaqeynin asiga iyo ayadaba. Waxaa dhacday markay 20 sano isqabeen, sanadkii 21aad inuu muran soo kala dhexgalay. Weliba murankii markuu soo kala dhexgalay, murankoodii dheeraaday oo weliba uu socday ilaa iyo 2 sano hore uu socday. Markii 21 markay galeen, waxay tireen: "Soo dhawaa, waxaan u baahnaa inay divorce gareysid, weliba aadan yacni su-aal aadan iga weydiinin sababta ay divorce gareynaysid." Waqti dheer iyo waayo dheerba waxaa laisku gartay inuu divorce gareeyo, weliba maadaama ay ayada dalbatay ay ku tahay khinaaca ay ku tahay, wuu divorce gareeyey. Markuu divorce gareeyey, markii la furay 2 sano kadib, waxay guursatay nin laga yaqaano gobolka Florida oo weliba caan ah, weliba ku jira ganacsatada ugu sarsareysa yani deegaankaas ay markaas ay degan yihiin, because deegaan kasta waxaa jira dad hanti leh oo laga yaqaano oo yani muxtarim oo laga ixtiraamo. Soo marka ninku wuxuu ahaa nin deegaanka ay degan yihiin laga ixtiraamo oo deegaanka la yaqaano oo dadka dhan ay ixtiraamaan, ay karaamayaan. Ninkii wada sheekeys dhexmara 2 sano kadib guurkeedii ninkii isguursadeen. Ninkii markay isguursadeen oo guurkeeda waxay dhigatay xaflad aada u weyn, weliba ay kasoo qayb galeen dad aada u fara badan oo aada u fara badan. Ay noqotay yacni iskor ee jabis oo xafladeedii hore markii la guursanay xaflad yar loo dhigay, laakiin tan ay noqotay mid aan laga sheekeyn karin oo aada u ballaaran. Waxaa dhacday xafladda markay dhigatay in ninkii uu ka war helay, weliba ee ugu soo dirtay, because hadda adduunku waa horumartay. Qisadan markay dhacdan waxaa waaye 2020gii. Soo marka hadda weli waxaaba 2020gii, 21kii lagu jiraa. Soo marka qisada wax yar ay kasoo wareegtay markay dhacday, haddana casriga lagu jiraa. Isla markii waxay iska soo duubtay TikTok, iska soo duubtay, waxay iska soo duubtay Instagram iyo wax lamid iska soo duubtay. Soo marka wixii oo dhan ay usoo dirtay ay ku tiri: "Waa kan, waan guursaday, iisoo hambaliyey." Asi ilmihiisii isaga tagtay markii hore. Ninkii markuu arko runtii isla hadal fara badanaa galay, because qofaad noola soo wada wadaagteen oo xaaskaaga ahayd, haddana guursatay, markaad kala tagteen guursatay, reer kala yeelatay, haddana kugu markhaatiyeynayso, ku dhahayso soo waa khasab inaa iisoo hambaliyeysid, waa dhibaato kale. Facebook kusoo share garaysay, Instagramka kusoo share garaysay, TikTok isaga soo duubtay, wixii oo dhanna asigana kusoo tag garaysay. Ay ku xumeys, yani maxaa iga qaadi kartaa camal.
Ninkii runtii markuu arka waxaa galay stress fara badan, waxaa galay walwal fara badan, dhibaatooyin fara badan soo wajahay ilmihiisii. Marka waxay yirahdeen, "Waxaan rabnaa, maadaama hooyadan ay guursatay nin leh hanti oo milyaneer ah, markii yani guurka hooyada kasoo wareegtay muddo yar oo 2 wiig camal ah, hooyadan maadaama nin hantile uu guursaday, anaga ma rabno noloshan yani oo lowga inaan ku noolaano. Soo marka waa khasab inaan hooyadan u wareegno oon hooyadan la joogno." Saasay ku dhaheen, yani ninka saasay dhaheen, yiri ilmaheyga. Ayadii waxa u sheegay, ayadu waxay tiri, "Uma baahni ilmaha." Soo marka waa inaa ilmahaaga iyo adiga noloshiiniga stop garaysin. Soo darsa daraadeed markaa isku day inaad nolosheyda iyo familigeyga cusub inaad khastaan. Saasayna marka saasay reerka uga tashatay, uga tagtay. Isla markiiba waxaa dhacday ilmaheedii yaraa inuu maalin wacay, uu yidhaahda, "Hooyo, haddii ay dhacdo in ninkaaga i diido inaan kula noolaado, ogaw noloshaan isdhaafsanaya. Waxaanu taaganahay meel highway ah oo iskuulka ama socda." Waa wiilka 14 jirka oo markaas teenagerka ah. "Highway baan taagan, highwaygaasna laamidan isku dhigaya gawaarida." Waxay tiri, "Macquul ma ahan, waan ku baryayaa." Ilmihii yaraa way maslaxdeen. Saas daraadeed marka iskuulkii buu galay. Iskuulka markuu kasoo baxay bay aabihii u timid. Waxay ku tiri, "Ilmahaaga hadduu xitaa nolosheeda iyo gurigeyga soo niyeysto, is up to you, adigay kuu taalaa, ogaa." Reerkii ayagoo saas ah oo yacni noloshoodii adkaatay oo aabihii, because ilmihii waxay arkaan hooyadood 4 sac gawaari qaali saaran, iska soo diraysa sawirada, iska soo duubaysa muuqaalo, weliba ayagoo kusoo tagareynaysa, taleefon waaweyn ay lahaayeen ugu soo diraysa, WhatsAppka ugu soo diraysa muuqaaladeeda waxeeda dhan. Soo marka waa ilmo damaca gal. Waxay israhdeen, gurigaas weyn, noloshaas weyn haddii aad tagtiin happy ahaan lahayd, halka ayaga iyo aabahood ay degan yihiin laba qol, hal qoloo fadhiya iyo hal qol ayaga aabahood wada seexdaan. Ilmihi yaraa damaca galay. Hooyadoodna waxay noqotay yani hooyo faa'iida laay, because tiri, "Ma rabo ciyaal buuq, khaylo, problem ma rabo." Soo marka qaybta dhammaadka iga yeeshay ku tiri. Waxaa dhacday in reerkii problem dheer kadib, problem dheer kadib iyo buuq dheer kadib, aabihii uu ilmihii u taag heli waayey, weliba yani problemkooda koobatay. Saas daraadeed marka cidda waxaa ku dhacda musiiba aada u weyn. Maxay noqon kartaa waxa ku dhaca ciddaas iyo familigaas dhibaatada soo wajahday? Yaa qaadan doona mas-uuliyadda? Maxay noqon doontaa? Insha Allah part two waa idinkugu soo sameynaa hadduu la yiraahdo. Sida ugu dhaqsiyaa badan idiin soo sameynaa. Channelka subscribe-ka ka ilaabina, like, share, commentiga, subscribe-kiina iyo viewskiina iyo like-tiina waa yaraata. Marka insha Allah iska soo dhisa duleer. Dhammaantiin waa idin jeclahay dhammaantiinba. Peace and love.